Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, nin aniga yidhi rag iska reeb, anigu xisbiyahan baanahay, kaadir baanahay, ragul maydaani baanahay, ragul idaari baanahay, siyaasi baanahay. Intaa markaan isku darsado, dantaydu xisbi siyaasiya bay ku jirtaa. War qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddii Soomaaliya ay qabiil wax ku qaybsatay, Daarood dhaxalkii odaygii Daarood waa iga qadiyey, Kablalaxna waa iga qadiyey, Hartina waa iga qadiyey. Waxaana laygu sheegaa Daarood. Lama arag oday xoola ka dhintay oo xoolihiisii la yidhi ha la dhaxlado in carruurtiisii qaar ka mid ah laga qadiyo. Shirkii ka dhacay Carta, dhaxalkii Daarood baa laygaga qadiyey. Kii Kenya ka dhacay waa laygaga qadiyey. Ilaa iyo maanta way maqan tahay dhaxalkii aan Daarood ka helay. Yay ku maqan tahay? Siyaasiyiinta Daarood. Cid garowshiiya ka bixisayna ma arag. Axmed Madow baa ka mid ah, Siciid Deni baa ka mid ah, Cabdiweli Cali Gaas baa ka mid ah, Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah, Faroolaa ka mid ah, Farmaajaa ka mid ah. Haddii aan xubintii baarlamaankaee la qaybsan lahaa aan waayey, ma executive-kan wax ka waayey? Way soo dhaaftay qabiilkiiyo dee dowlad baa dhisantay, madaxweynaa yimi, prime minister baa yimi, ma executive-ka isna wax ka waayey? Sidaa darteed qabiil waa soo arkay. Haddaan intaa qabiil kaga quusan waayo wuxuu yahay, oo aan garan waayo wuxuu yahay, oo aan akhriyi waayo wuxuu yahay, anigaaba aragti aan lahayn. Sidaa darteed waxaan ahay nin xisbiyahana. Ama sannadka ha la sameeyo, ama haddaan noolaado ka dambe ha la sameeyo, ama 5 sano kadib ha la sameeyo, anigu mowqifkayga cadi waa kaa, xisbiyahan baanahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siyaasiyiinta Daarood waxaan leeyahay: amrakum ila Allah. Isla waaya ra'yiga laysku waafaqo. Xukuumadihii Carta iyo wixii ka dambeeyey soo marayna waxaan leeyahay, oo tan maanta uu Xasan Sheikh madaxweynaha ka leeyahay uu ku yahay, waxaan leeyahay: sa'asbir xataa yacjisu sabru can sabri. Waxaan kaloo leeyahay: wa ufawidu amri ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa ay dowladdii Soomaaliyeed isu taagi la'dahay waa dulmi Ilaahay arkaayo. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin.
Wax hadda igaga baaqday oo aan u dhutinayaana ma jirto, laakiin waxaan dadka tusayaa inaan qabiil khayr lahayn. Xisbi iyo qabiil markay noqotana uu xisbigu qabiilka ka qiimo badan yahay. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nin qabiil iyo 4.5 wata la mabda' miihi, la ujeedda miihi, la aragti miihi. Nin ku gardaroonaya waxa aan u hiilinayaa ninka lagu gardaroonayo, maxaa yeelay anay idamqaysaa oo korkaygay damqaysaa gardarradu, cadaaladdarridu, baatilku. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa hadda ra'iisul wasaare ah Xamse Cabdi Barre. Anuu gurigiisana ma arag, xafiiskiisana ma arag, laakiin cadka aan wax ku leeyahay buu hayaa. Haddaan ka waayo, kuwa aan magacaabay buu iila mid noqonayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, war abeesadaannu kala goosannay, iskuma wanaagsanin. Xilligii hore oo uu madaxweynaha ahaa dhibaataa iga soo gaadhay. Haddeer waxaad mooddaa inaannu kala yar nasannay. Iskuma gallo, iskumana wanaagsanin. Hana u qaadanina fakarkayga xisbinimo inaan ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud. No, qabiilkan ka soo hor jeedaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatiina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.